العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب القراض. Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh wuxuu leeyahay kitaabu lqiraad. Qiraadku macnihiisu waxaa weeyaan oo af Soomaali go-an toos inaan looba helin baa laga yaabaa, laakiin dadka qaar baa waxay dhahaan qarde, qardaan ka qaatay, laakiin qardahaas waxay u yaqaanaan laakiin wax intaad soo gado aad wax ka faa'iida aad soo celinayso. Wuxuu kaloo noqon karaa xoolo ruux leeyahay inaad qaado, ku shaqayso, lafihiisi isagaa iska leh, adigana maxaad wax ku leedahay? Faa'iidadaad wax ku leedahay saaad ku heshiiseen. Haddaad nis iyo nis ku heshiisaan, haddaad ku heshiisaan adigu inaad thuluthaan thuluthayn qaadato, isna uu thuluth qaato, iyo haddii kaleba sida xasba matafaqa waxay ku heshiiyeen bay ku socon. Qiraadku macnihiis waa sidaa. Waxaa lamida mudaaraba oo sheekhu matnigubu ku dhihi doonaa oo inoogu sheegi doonaa mudaaraba iyo qiraad isagoo isku qabanaya, alqiraadu walmudaarabatu isagoo leh, waana isku macno un mudaaraba. Marka qiraad waa luqatu ahlulxijaaz iyo dhahaan shuraaxdu, mudaarabana waa luqatu ahlilciraaq. Labada meelood baa meelihii wax badan luqada laga qaadan jiray ka mid ahaa. Macnaha markaa ishtiqaaq qiraad waxay ka timid min alqardi, min alqardi wahuwa alqatcu, wax la gooyo waayo. Macnaheedana waxa weyaan ruuxani qeyb xoolihiis kamida yuu goynayaa oo ruux kale u dhiibayaa, ruuxiiba marka kusoo shaqaynaya, waa qaci. Maxaa maaligu xoolihiisi wax kamid oo caamilka u gooyey si uu markaa ugu tasarufo, markaa oo ribxigiina uu wax ugu yeesho. Qolo kale waxay leeyihin qiraad waxaa laga keenay min almusaawaat, oo waxaa leedahay taqaarada ashaaciraan ida stawayaa fii ma maaragta anshadaah, wixii ay ku gabyeen markay isku mid noqdaan, ay qaadeen, ay ku heeseen, ayay markaa waxaa leehdaa qiraad. Marka min almusaawaat qowlka hore, laakiin waa qowlka aad mooda macnaha inuu ku cad yahay oo qardiga ah, ila qard huwa alqadcu. Qowlka labaadna waa kan kaloo sinaanshaha ah oo labadii shay ay sinaan hayaan. Sababta waxa weeyaan ruuxan kaleu maalkiisii u dhiibay si uu ugu shaqeeyo, ula safro, wax walba ugu qabto. Sidaas daraaddeed bay maaragtay noqdeen laba ruux oo wixii u siman, lafihii haba kala duwanaadaan. Mudaaraba laakiin min adarbi baa laga keenay oo wahuwa darbu min alard, waa safarka iyada, safar in la safro. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaax, maaragtay mudaaraba marka iyada waa saas oo min adarbi bay ka timid safar. Sababto ninkan xoolihii buu la safrahayaa oo kolba meel la aadaya, ku tijaaraynaya, ku ganacsanaya, saasaa daraaddeed baa mudaaraba loo yidhi. Marka mudaarabadina macnaheedu meeshaasay ka timid. Miday noqotaba maarata culimada islaamku waxay isku raacsan yihiin inay ijmaac tahay, iskuma diidana inay bannaan tahay, inay bannaan tahay iskuma diidana. Tijaarana in loo safri karo ilah qur-aanka oo kule: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadlih. Yadribuuna macnaheedu waa maxay? Macnaha yusaafiruun waay, way safrahayaanoo waxay u safrahayaan tijaaro. Yabtaguuna min fadlina waa tijaaradii iyo ganacsigii iyo weyaan macnaheedu aayaddu. Ayib, ama axaadiista qaarkeeda kusoo aroortay dacfi baa ku jirta iyo aathaarta, sida aharka Cabdullahi bin Cabaas wariyo. Cabaas baa sidaa ku shaqaysan jiray, markaasuu nabiga u sheegay, shuruudna wuu samaysan jiray Cabaas radia allahu canhu. Markuu nabigu u sheegayna nabigu waa u baneeyey xadiidka, laakiin dacfi ayaa ku jira. Marka aathaarta kusoo aroortay qaarkeed dacfi baa ku jire, qaar maaragtay waqtiga Cumar ibn Khadaab dhacay oo labadiisii wiil markay Ciraaq kasoo tegahayeen, iyadana way jirtaaye, oo maaragtay xoolihii Abi Muusa Alashcari uu soo dhiibay, uu yihi kasii ganacsadoo xoolihii dadweynuhu ay lahaayeen, oo markaa intay wax ku soo gadeen wixii markay geeyeen ay faa'iidadii la hadheen oo Cumar uu ku qabsaday.
Wiilashiis uu ku qabsaday oo ruux kasta oo soo safra ma la siiyaa? Kolkay dheheen maya, uu yidhi maya, idinkana qaadan maysaan. Laakiin adiga dood ka bacdi xoolihii qayb baa la siiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf baa meesha fadhiya, wuxuu yihi wiilasha qiraad uga dhig iyo mudaaraba oo maaragtay faa'iidada qayb ka sii, maadaama kusoo shaqeeyeen, faa'iidada qayb ka sii, qaybna maaragtay baytulmaal geli, saasuu yidhi. Marka aathaarta iyo kuwo kale way jiraan, laakiin waxaa kugu filan biijmaac, baahidana keenaysa inay bannaan tahay ijmaacu lmuslimiin. Masalada Soomaalida way ku dhaqantaa, Soomaalida way ku dhaqantaa. Walidaalika culimada waxaa looga baahan yahay axkaamteeda inay bartaan, oo ruuxii gelayana uu barto, oo ruux intuu xoolo qaado uu ku shaqeeyo, faa'iida qaybna ay ahaadaan, way ka dhexaysaa. Asal ahaan waa la isku raacsan yahay, laakiin jus-iyaad masaa-isha kitaabka aan ku mari doonaa waa khilaafiya bayna almadaahib, waa khilaafiya, laakiin asal ahaan way bannaan tahay, way bannaan tahay. Bangiyaasha maanta maarata bangi islaami baa nahay, haddii nidaamka ku dhaqli lahaayeen way iska fiicnaan lahaayeen, oo ruuxa intii xoolaha loo dhiibo oo la aamino uu kusoo shaqeeyo, khasaariya faa'iidaba ay ogolaadaan maarata. Laakiin luqluq kale oo inaan xoola ka dhumina iyay maraan. Laakiin mudaarabada wax shareecada islaamka ka mid a, mudaaraba ama qiraad midaa tidhaahdaba, qiraad iyo mudaaraba. Horay markaan kitaab sharika soo maraynay, sheekhu afar qaybood buu inoo sheegay oo midi bannaan tahay, maarata, saddexda kalena ay ahaayeen xaaraan ay ahaayeen: sharikat alcinaan iyo sharikat alwujuuh iyo sharikat almufaawada iyo maarata sharikooyinka aan soo maraynay, sharikat alabdaan iyo afartii sharike hore usoo maray yay shan ku tahay midani, oo waxaa la yidhahdaa iyadana sharikat lmudaaraba. Waxay sharike ku yihiin nina xooggii buu leeyahay iyo shaqadii, nina muxuu leeyahay? Xoolihii buu leeyahay. Marka Imaam Nawawi raxmatullah caleyh wuu kala duway madaahibta qaarkood, laakiin isku meel bay ku sheegaan, kitaab sharika ayay ku wada hoos keenaan, oo maaragtay sharikaadka shanta ah ayay ka mid yihiin, wax la isla ogolay, wax la isku diidan yahayba. Waayahay, marka qiraadkuna adiladiisa sharciga ee saxda waxaa ka mid a maaragtay waxaa looga qiyaas qaatay baabka ka dambeeya oo musaaqaadka, kitaab almusaaqaat baa inoo imaan doona. Kitaabkan markuu dhammaado waxaa ku xigta kitaab almusaaqaat ayaa ku xigi doona insha Allah. Alqiraadu xoolihii laysu goynayey ama xoolo isla wadaag, xoolo nin kale leeyahay baad la wadaagaysaa oo nacfigoodii baad la yeelan, lafahoodii isagaa iska leh, lafahoodii yaa iska leh? Ninkii Maalik ahaabaa iska leh. Adu laakiin maxaad wax ku leedahay? Nacfigii ayaad wax ku leedahay. Qiraadka iyo walmudaarabatu, mudaarabadii, labaduba macnahoodu waxaa weeyaan an yadfaca. Haddaad qiraad aragto oo lagu dhahdo tacriif, ama haddaad aragto mudaaraba oo lagu dhahdo tacriif, maxaad dhihi? Macnaheedu waa maxay? An yadfaca ilayhi maalan liyatajira fiihi waalribxu mushtarak. Maarata masalada inaan aada u barano baabka u baahan, dad badan baa laga innaga inuu soo maray waxyaalaha qaarkood maarata aan ku mari doono masaajid in aada loogu fiirsado way u baahan tahay. Alqiraadu qiraadkii iyo walmudaarabatu mudaarabadii, an yadfaca inuu dhiibo waay, waa maaligii xoolaha iska lahaa, waay ilayhi ila alcaamili, kii ku shaqaynaya wuxuu u dhiibayaa maalan, xooluu u dhiibayaa. Maxaa loogu dhiibayaa? Liyatajira, inuu maarata ku tijaareeyo, ku ganacsado, fiihi maalka dhexdiisa. Waribxu, wixii ribxi iyo faa'iida ana maaragtay xagee buu noqonayaa? Mushtarak, mid ka dhexeeya. Waribxu, ribxigeena, mushtarak wuu ka dhexeeya. Lafihii nin baa leh, ribxigeena maaragtay uu ka dhexeeyaa, ribxigeena uu ka dhexeeyaa. Waaya, marka nin maxaa la dhihi? Markaa nin waa maalik ama waa rabulmaal. Waad arki kitaabka qaar rabulmaal ama maalik waxbaa lagu dhihi doonaa. Ninkan kalena maxaa la dhahayaa? Caamil, caamil ama mudaarib, mudaarib ama caamil wuu noqon karaa. Kii shaqaynayey ee maaragtay wax wadwaday ayaa caamilkii ama mudaaribkii kuu noqon haya. Kan kalena waxa waa rabulmaalki, waa ninka xoolaha lahaa. Maxaa shardiga marka? Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu lmaali, waxaan jeedaa yushtaradu, waxaa la shardiyaa lisixatihi, sixati maaragtay qiraad, damiirka xaggaa qiraadka u celi. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lisixatihi, sixati alqiraad. Maxaa loo shardiyaa? Kownulmaali, xoolaha ahaanshahooda daraahima ay noqdaan, daraahima ay noqdaan. Kownulmaali waa masdaru mudaafun ilaa faacilih, daraahimana marka ama masdaru mudaafun ilaa ismihi, ilan kaana maxay noqon jirtay? Naaqisa soo ma ahayn? Marka ismkeeda u idaafaysan tahay, khabarkeediina Daraahimadaasi ku noqon. Kownulmaali, xoolihii ahaanshahooda maxay ahaadeen? Addaraahima, shilmo inay yihiin. Masaaisha mukhtalafkay ka mid tahay. Shaaficiyadu waxay leeyihin shilmo, madaahibta qaarkeedna waxay leeyihin ayi maal ayaa mudaarabo lagu samayn karaa, waxba xooluhu shardi ma aha, xooluhu waxaan jeedaa lacagtu shardi ma aha iyo madaahibta qaar leeyihin. Lakin shaaficiyadu maxay leeyihiin? Waxa mudaarabada lagu galayo waa inuu yahay lacag cad, waa inay tahay. Wixii kaleo dhan waxay ku leeyihiin jahaalaa geli karta, laakiin maalku sax waay, waxaan jeedaa lacagtu sax weeyaan. Kolka haddaad madhabka shaaficiyada raajax kula noqdo, mudaarabada hadda wax kasta ha iskaga gelin. Haddaad mudaarabo gelayso, maxaad ku geli un? Ya lacag caddaan waa in lagu dhiibo, ama haddaad adigu ruux u dhiibanayso waa inaad u dhiibto lacag caddaana. Maxaa yeelay mudaarabadana baahidaa keenaysa. Waa inaga nidho nina shaqadii iyo maaragtay wuxuu garanayaa dhaqdhaqaaqii iyo tijaaradii, xooggiina wuu leeyahay, nina maalkiibuu hayaa, oo waxaa laga yaabaa in looga aqoon ron yahay maalkan iyo sidii lagu badin lahaa iyo sidii loogu tijaarayn lahaa, in caqligaas ka maqan yahaa laga yaabaa. Marka maxay dhihi jireen Soomaalida? Budaqabe iyo maxaa dhihi jiray biyo qabe he isu baahan soo maaha. Macnaha saasoo kale noqonayaan, inay isu baahan yihiin baa suuragal ah, oo labada ruux baahida ay isu geenayso. Sidaas daraaddeed xoolaha aad bixinaysa ama aad qaadayso maxaa shardi ah? Ya daraahim. Macnaa daraahim waxaa laga wadaa lacag baa laga wadaa, lacag ayaa laga wadaa, ama danaaniir. Xilligaa hadde daraahim iyo daraahim iyo danaaniir unbaa lacag ahaa. Daraahimtu waa midda fidada ah, danaaniirtuna waa midda xaggee ka timid? Dahabka ka timid. Hadda laakiin maanta haddaad Kenya joogto, lacag Kenya waa in lagu dhiibo, lacag Kenya waa in lagu dhiibo maalan. Saas waa mithaal ahaan. Kownul maali, xoolaha ahaanshahooda oo daraahimo aw danaaniiro ay yihiin khaalisa, baraxla aan waxba kale ku jirin. Inaad tiraahdo gaadhiga raashinka ah iyo halkaa milyan qaad oo maarata raashinka markaad caddaysa wixii ka soo baxa iyo lacagtaa isku daro, mudaaraba weeyaan, ogow, taasoo kale lagaa diidan yahay. Lacag khaalisa waa inay tahay, wax kale ku jirin, khaalisa. Oo falaa yajuusu, markaa ma banaano, calaa tibrin. Tibriga waa dahabka intaan la dhalaalinin oon la shiilin oo weli la dubin ayaa maxaa la yihahdaa? Tibri. Marka caradiisii iyo wixii intii laga soo saaray qidca qidcada uu yahay weli maarata la shiilin ayaa maarata tibri u yahay. Marka dahabka noocaa kuma banaano. Waxuliyin, wax la xidhana kuma banaano. Wa maqshuushin, wax la isku darayna kuma banaana. Maqshuushku dahab iyo wax kalaa la iskaga daro, dahab iyo fidaa lagu daray ma banaana. Maxaa yeele waxaasoo dhan qiimahooda iskhilaafsan, sida curuudu tijaaradu isu khilaafsan tahay iyo kuwana qiimahooda isu khilaafsan. Laakiin daraahimta iyo danaaniirta khaalisada iyaga waxba dhib ma laha, inaga waxba dhib ma laha. Saas waay. Waaya, sidaas daraaddeed haddana wuxuu ku yidhi sheekhu: wa curuudin, alaabtiina ma banaano. Gaadhi dhar ah laguu soo dhiibay, midda inagu maarata madhabkeenna aan kaga khaldanay ka mid tahay. Gaadhi raashin baa laguu dhiibi, ama gaadhi ismiida laguu dhiibi, ama shamiito waxaa tidhaahdaba, ama mid dharaad soo qaadi. Waxaa lagu leeyahay maxaan ku nahay? Faa'iida qayb, faa'iida qayb baan ku nahay, lafihi anaa iskale, laakiin faa'iida qayb baan ku nahay. Madhab shaaficiyada arrintan ma ku bannaanta mise kuma bannaano? Kuma bannaana. Curuudkii bay soo gelaysaa. Wa shardiga labaad waxaa weeyaan kownulmaali. Maxaan soo nidhi? Kownulmaali daraahima aw danaaniira, soo maaha? Shardiga labaad muxuu noqonayaa? Wa macluuman, xoolo la garanayo, xoolo la garan, qadar macluum ah oo qadarkiisa la garan ama sifaa lagu garan. Marka haddiiba uu yidhaahdo maalan dukaankaa waxa ku jira gadgad oo ka shaqee, shirkadna waan ku naho, aadna faa'iidada wax ku leedahay, lafahan anaa iskale, ma saxba mise sax ma ah? Sax ma ah. Marka maxaa maarata maxaa meesha ka maqan? Shardigii macluumka ahaa baa meesha ka maqan. Maxaa waxay noqon ma garan doono. Dukaankan markii la gadgado wuxuu kusoo fadhiisan doono lama oga, lama oga. Ama gaariyadan gadgad maarata lama oga waxay noqon doonaan. Marka macluum baa shardi ah. Macluumka maxaa u dheer? Mucayanan, la magacaabay. Mucayanka waxaa lagu tilmaamay waata lagu dhaha lacagtan qabo, waa koo, wakaas dhaqaaq shaqee, faa'iidadan waa inaga dhaxaysaa. Mucayanan waa macluum, maalan waa 1 milyan, macluum waay. Mucayanku waa wasfi kasi dheeraadoo halkan milyan fartaa lagugu fiiqay, waa kana qabaa lagu leeyahay, waa mucayan midaa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay isagu yajuusu, waxaa bannaan calaa ixda suratayni, labadaa boorso lacagta ku jirta maarata mid qaadoo inoogu shaqee, way iska bannaanta, kac inoogu shaqee, lafahay anaga iska leh, Laakiin wixii faa'iida inaga dhexeeye way iska bannaantahay. Labadaa boors ama labadaa maqal ama labadaa sanduuq adiga ama labadaa weel un surada waa weelasha wax lagu ridan jiray, maogtahay? Labadaa weel waxaa ku jira mid qaad oo maarata inoogu shaqeeya. Qiilku saas wey. Qiilku marka muxuu ka daba tegayaa? Kelimada mucayanan. Macluum horta waa shardi iyada oo boorsada waxa ku jira waa in la garanayo, laakiin wuxuu ka daba tegahayaa labadaa boorso haddii lagu yidhaahdo mid qaad, ma mucayan ba mise mucayan ma aha? Taad qaadayso mucayan ma aha, maarata ila labada boorso midkood un baa lagu yidhi, moogtahay? Mucayan ma aha, lacagta ku jirta un baa lagu yidhi. Laakiin lacagtu waa inay macluum tahay, lacagtu waa inay macluum tahay. Qiilku laakiin marka waxaan jeedaa lacagtu waa inay macluum tahay. Qiilku markaa muxuu ka yar daba tegahayaa? Mucayanan. Marka tacyiin lama shardiyo ayuu qowlka labaad leeyahay. Waayahay, waxaa kaloo maaragtay shuruudeeda ka mid ah aada ugu fiirsanno. Shardigii koobaad lacag baan nidhi, shardiga labaadna maxaa nihi? Macluuman mucayanan. Shardiga saddexaadna wa muslaman, lacagtaasi musallaman, mid la dhiibay. Yaa loo dhiibayaa? Ila alcaamili, ninka ku shaqaynaya, ninka ku shaqaynayaa loo dhiibay. Shardigan marka maxaa ka bixi oo maaragtay ka duwanaanaya? Falaa yajuusu, ma banaano, shardu kowni lmaali, xoolaha ahaanshahooda in la shardiyo, fii yadi lmaaliki, ninka xoolaha iska lahaa gacantiisa inuu ku jiro. Iska dhacda dadka qaarkood inay ku dhahaan anaa kuu haynaye, kac soo gad, wixii faa'iidadana waa inaga dhexeeya, markaad soo cadaysana lacagta ii wada keen, faa'iidadii lafiya meesha soo dhig oo mar walba aniga iga qaad oo mar walba ii keen. Soo dadka qaar lagama yaabo inay ku dhaqmaan. Way ku dhaqmahayaan dad qaar baa ku dhaqma. Dukaanka soo dhigo alaabtii maarata anaa kuu haynaya, lacagta anaa kuu xajinhaya, adigana kusoo shaqee. Midda ma banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Maxaa meesha ka baxahaya? Shardiga baxaya waa maxay? La waayayo musallaman ila alcaamili yaa meesha ka baxay. Maxaa yeelay ninkani waa nin labada gacmood ka xidhan, waa ajiir oo kale, sida nin la ajiiroo la kiraystay yuu la mid noqon. Haddii la anaa ku hayni ee adigu ku shaqee, sida wakiil iyo ajiir oo kale u noqon. Ninkan waxaa la rabaa inuu la baashiro xooli oo wuxuu raba geliyo oo sii gado, soo gado, oo wixii laisku ogaa, shuruudii laisku ogaa uu ku socdaa la rabaa oo agtiisa ay barido kadaa. Laakiin hadday gacmuhu bataan dhawaan, hadduu khasaare ka yimaado lagu dhaha adaa khasaariye ka war, ya gacmayo badan ay gacma gacmayn hayaan, suuragal ma aha. Sidaas daraaddeed waa ninka in faraha laga geliyo. Falaa yajuusu, ma banaana, shardu kowni lmaali, xowlaha ahaanshahooda in la shardiyo, fii yadi lmaaliki ma banaana. Walaa camalihi macahu, camalihi macahu, inuu la shaqeeyana in la shardiyo ma banaana. Waa kan xoolihii ku shaqee, anna waan kula shaqayn, kii lahaaba saa dhihi. Xoogaa in maarata laga yaabo nin xoolo jecel inuu yahay oo bakhayl ah. Kolka hadduu ku yidhahdo anaa kuu haynay, adigu iga soo doon, ama uu ku yidhaahdo anaa kula shaqayni, bakhaylnimada heerkaa gaadhsiiso isleeyahay xoolahaaga ilaasho, kaas oo kale ma banaanaan mise ma banaanaanayso? Ma banaanaanayso, ma banaanaanayso. Maxaa ma madax banaanidba maarata, nin madax bannaan oo faa'iidadii raadinaya ma tihid, nin lala shaqaynayaa tahay. Ninkan adaa aaminay, faraha ka qaad. Wayajuusu, waxaa bannaan laakiin shardu camali ghulaami lmaaliki, maaliga wiilkiisa ama addoonkiisa inuu shaqeeyo in la shardiyo. Addoonkaygu inuu kula shaqeeyaa shardi ah, addoonkayga hebela xoolaha ha kaala shaqeeyo. Haddii taa uu shardiyo, madhabka ma bannaan mise ma banaano? Waa bannaan yahay, laakiin waa calaa saxiixi. Qowl daciifa kasoo horjeeda oo le ma banaano. Maxaa ninkan addoonku wuxuu la mid yahay maaligii buu la mid yahay, meesha maaligiibuu taagan yahay. Marka maaligi haddaan diidnay oo nidhi lama shardin karo inuu la shaqeeyo, kana meesha ha laga saaro. Saasuu qiilka leeyahay, qowlka kale leeyahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, shardu camali ghulaami lmaaliki, maaliga addoonkiisa shaqadiisa in la shardiyo, macahu, maca alcaamili uu shaqeeyo, cala saxiixi, qowlka saxiixa madhabka. Qowlka labaad laa, maxaa yeele camaluhu ka camali sayidihi waa maarata, waana qiyaaskuna saasuu keenayaa. Saas daraaddeed ma banaano, saasuu leeyahay maarata. Waayahay, marka hadda addoon ma haynee, gaadhigaas maarata alaabta ku daldaloo ku shaqeey oo kadaa, ama wiilkaygu ha kula shaqeeyo, wax saasoo kalaa. Laakiin hadda maarata wiilku addoon ma ah, isaga wiilku addoon ma ah, maarata gaadhigayga ku shaqeey iyo kadaa, ilan gaadhigaasa meesha qumi karee, taasoo kale ayay noqon kartaa. Marka madhabku dhib malaha, laakiin maarata qiilku muxuu leeyahay? Ma banaano. Ayib, haddaan shuruudii soo maray, ninkan shaqaynaya shaqada laga raba maxay tahay? Xoolaha laguu dhiibay adiga shaqadaada maxay noqon? Waa inaan barana, ma ogtahay?
Sidan wax ku hagaagi haddii cuquudda la barto, xataa hal madhab haddii lagu dhaqmo waa okay. Madhab un madaahibta muslimiinta kamid haddii lagu dhego oo kaa un la ilaaliyo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin wixii baa xaggii xagga laga keeno, mana baranayna innaga Soomaali. Shaqadana aad baan ugu dhex jiraa. Meeqaa lacag wada, meeqaa kambani lacag loo dhiibaya oo ku shaqaynaya oo isagu uusan lafaha lahayn, laakiin shuruudda iyo wixii lama garanahayo. Wa wadiifatu lcaamili, ninkan shaqaalaha ee xoolaha ku shaqaynaya shaqadiisu waxay tahay, wadiifadiisu, wadiifo waa shaqadii uu qaban lahaa, waxaa weeyaan atijaaratu, ganacsi, iyo wa tawaabicuhaa. Intabihu, fiiriya, beera abuur ma aha ya musaaqaad waa u tegi doonaa insha Allah. Ee meeshan waa maxay? Tijaara. Tijaara taagan liyatajira, soo ma ahayn? Tacriifkan soo maranay muxuu ahaa? Liyatajira. Ila tacriifka waxaa la rabaa an yakuuna jaamican maanican inuu yahay la rabaa. Marka tijaaro waa inuu galaa ninkaasi, noocu doonaba ha ka tijaaraystee. Wadiifatu alcaamili, caamilka wadiifadiisuna waxaa weyaan atijaara iyo wa tawaabicuha, waxa raacsan tijaarada. Oo waxyaalaha raacsan maxaa kamida? Iyo mithaal haddii lagu dhaho maxaa dhihi? Ka nashri thiyaabi, maryihii kala bixintoodii, waritaankoodii, wa tayiha, laalaabitaankoodii. Wax aad ka ganacsanaysa waaba dharba. Kolkaad dukaankii haddaad furto ama dukaanba uu yahayba oo alaabta intaad dukaan soo gelisay aad dhigatay ama dharba aad miis saarsaaratay, maxaa lagaa rabaa? Inaad adigu dharkii kala baxbaxsato oo aad isku soo laalaabato ood xaraysato ood googoosato oo maar saasaa lagaa rabaa. Shaqadaadaa lagaa rabaa, shaqadaadaa lagaa rabaa. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa inuu nin xoolo intuu ka qaado uu yidhaha, nin faa'iidada inaga dhaxaysa ii dhib, wixii faa'iida waxbaan kaa siina, uu nin kale usii dhiibo. Middaa mudaaraba miya noqon? Ya isaga hadda kuma shaqaynaya, ogow, gurigiisu iska jooga. Mudaaraba ma aha, kalla, waxba ma laha kaasoo kale, waan gaari doonaa. Mudaaraba ma laha kaasoo kale. Wixii waxaa la rabaa inaad ula baashirto xoolihii, inaad adigu mas-uuliyaddooda qaado ood waddo ood sii wado. Ninka laga rabo waa adi. Saa baad wax ku leedahay, maxaa kalood wax ku yeelanba? Liyatajir adiga ma tihid, ma camal kama shaqaynaysid, waxaad leedahay mala markaasoo kale. Ee xoolihii gacantaada inay ku jiraan ood ku shaqaynaysaa la rabaa, saasaa laga rabaa. Waaya, watawaabicuhaa, tijaarada tawaabicdeeda, ka nashri thiyaabi wa dayiha, waa iska mithaal midani. Wax allaala wixii tijaarada maaragtay tawaabic u ah, kolba nooca aad ku jirto. Haddaba dhar buu kuu mithaaliyey, qudaar bay noqon kartaa, raashin bay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Moogtahay mas-uuliyadda waa in adiga yeelataa. Falow maaragtay qaaradahu, hadduu xoolo u dhiibo oo kula shirkoobo, liyashtariya, inuu ku soo iibiyo oo xidatan, bahashi qabdida burka laga siimeeyey laga sameynayey, oo fayadxana, uu haddana shiido, oo wayakhbiza, uu haddana maaragtay dubo, oo jabaati iyo rooti iyo canjeero wuxuu ka dhigaba, aw amase khaslan, dun baa loo dhiibay, duntaasoo maaragtay waayahay, muxuu qoray? Yansujuhu, uu ka samaynhayo oo maaragtay maro kale u bedelay, oo yabiicahu, uu sii gado, fasada alqiraadu, qiraadkaa faasid weeyaan. Falow qaaradahu, hadduu u dhiibo, muxuu u dhiibay? Lacag buu u dhiibay. Lacagta wuxuu waxaad ku soo gadaa qamandi, ku soo gad, ama xinda waxaad tirahda, ama bur maaragtay midho midho ah. Midhahaas burka intaan weli la shiidin ba xinda noqon. Xindadaas shiid. Markaad shiido kabacdi haa haddana maaragtay dabka intaa saarto dub oo maaragtay kari. Markaad kariso kabacdi gad. Markaad gaddo wixii ka soo baxa ayaan maaragtay isla ama dun buu u dhiibayo, wuxuu yihi dunta intaa samayso oo maryo u bedesho oo isku tasho oo dunta iyadii isku tasho isku hagaajiso oo aada gaddo, markaa maaragtay aynu qiraad ku ahaano. Waxyaalaha nooca shuruuda noocaas oo kalaa maaragtay waxay keenaysaa fasaad bay keenaysaa. Maxaa yeelay waa acmaal oo maaragtay kooban waay, acmaal oo kooban waay. Haddii lagu hahdo baashan qaad, lacagtan qaad, kac 10 loor oo maarata waxaa soo gadaa qabandi ah, soo shiid oo bur ka dhig. Markaad bur ka dhigtana meesha maaragtay makiinadii rootiga lagu dubi jiray intaad geyso rooti kasoo dhigo soo dub. Soo camal kooban maa mise waa camal fara badan oo kala duwan? Camal yaroo kooban. Mudaarabana macnaheedu sidaa ma aha. Waa inaad ganacsi weyn geli karto oo socon karto oo kolba wixii aad sileeda faa'iida ku jira oo xalaal oo dhib keenayn aad sii gadayso, soo gadayso, laakiin meel yar yaa lagugu xidhay. Marka camalkaasoo kale waa camal ruux loo soo ijaaran karaba. Maarata intaasaan ku siinay, raashinkan shiid oo ii dubo oo ii kari, waaba in yaroo laisdhihi kara soomaa. Duntan qabee, koofiyada iiga samee, nasjigii koofiyadihii iyo wixii lamida, ama cumaamada iiga samee, cumaamadan dundunta. Haddii uu gura soo camal yaroo la qaban kara maaha, waa camal yaroo la qaban karo. Mudaaraba ma aha. Marka Kuwaasoo kale mudaaraba ma noqon hayaano, waxaa fasaadaya caqdiga mudaarabada wuu fasaadayaa. Falow qaaradahu, hadduu u gooyo o u dhiibo xoolo, maaragtay, liyashtariya, si uu maaragtay la muqaaradooday, liyashtariya, si usoo gado, xindatan, xindo usoo gado, oo fayadxana, markaa haddana uu shiido, oo yakhbisa, uu kibiseeyo, maaragtay kibis ama canjeero ama jabaati, wixii un laga dubi jiray burka laga dubi jiray, aw ghazlan, dun inuu kusoo gado, lacagtan qabo dun kusoo gad, oo maaratay duntaasoo yansujuhu uu samaynayo, oo yabiicahu, markaa uu sii gado khubsigii iyo maarata duntii wixii uu ka sameey uu sii gadi, fasada alqiraadu, qiraadkaas wax jira ma aha. Sababtuna maxaa weeyaan? Waa acmaal madbuuta ah, oo maalan in ruux loo soo ijaarto, loo soo kiraysto yaa suuragal ah. Markaa ruuxii muqaarid inuu yahay oo caamil uu yahay waxaa laga kala garanaynin, inuu ajiir yahay ma kala cadda, ma kala cadda. Walaa yajuusu, ma banaano, an maaragtay uma banaano, oo walaa yajuusu, ma banaano, an yashrida, inuu shardiyo, caleyhi, dushiisa inuu u shardiyo, shiraa'a mataacin, alaab soo iibinteed, mucayanin, maaragtay mucayan ah, la magacaabay midan un, aw nawcin, nooc, noocaasoo yanduru uu yaraanhayo, oo maxaa yaraanhaya? Wujuuduhu, helitaankiisa yaa naadir noqonaya, yanduru uu naadir noqonaya wujuuduhu, aw amase mucaamalata shaksin, hebel un la mucaamalo. Shuruuda noocaasoo kalea ma banaana. Lacagta qabo ku shaqee, waa ko waxaan kuu shardinayaa wax keliya waxaad gelisaa maaragtay maacuun iyo alaab keliya geli, wax kale ha gelin, oo weliba noocaas. Ayib, ama wuxuu yidhi nooc oo maaragtay in la helaba ay naadir tahay buu nooca inooga shaqee, nooca inooga shaqee. Ma banaano shardiga noocaas oo kalea, wax bannaan ma aha inuu la yimaado. Sababta waxaa weeyaan noocii in la waayaaba laga mataacdii in la waayaa suuragal ah. Wada ninkan muxuu ku dhimanaya lacagta u qaaday haddiiba mataacdii la waayahayo? Waaya, waxaa suuragala noocan oo yandurka naadirka ah inuuba la waayo, isaguna uu iska dhammaado, naadirkan inuu iska go'o, iska dhammaadaa suuragalaba oo la waayaba. Waa nooc naadira, helitaankiisa adagba, marka in la waayo suuragal ah. Shuruudda noocaasoo kale ma banaano. Maya, wuxuu yidhi xoolahan ku shaqee, laakiin ruuxa aad wax kasii gada, aad kasoo gadi, eed ku gadi, eed la shaqaynayso hebel ha ahaado, hebel oo mucayana keliya buu. Marka taana ma banaano, maxaa hebelkiibaaba la waayi karaa laftiisa, soo maha, oo meesha maaragtay kaba maqnaan karaa. Sidaas daraaddeed ayaa ayna banaanayn shuruuda noocaas oo kalea, wax bannaan ma aha, saas ku leh. Walaa yajuusu, ma banaano, an yashrida, inuu shardiyo, calayhi ay cala alcaamili. Muxuu u shardinhayaa? An yashridana faacilkeedu waa maaligii. Caleyhi cala alcaamili inuu u shardiyo ma banaano shiraa'a mataacin, alaab soo iibsashadeed, alaabtaasoo mucayan, laysla magacaabo, laysla tilmaamay alaabtan un, aw amase nawci, nooc, noocaasoo yanduru ay naadir noqonayso wujuuduhu, helitaankiisu, aw amase mucaamalata shaksin, hal shaksi la mucaamaloodkii iyo la ganacsigii inuu u shardiyo. Waxyaalahaasoo dhan wax bannaan ma aha, saas kule sheekh. Sababta waxa weyaan waxa waa wax cidhiidhi keenaya, waay arrimo maarata cidhiidhi keenahaya, waay waa tadyiiq, waay ruuxii baad maarata cidhiidhi gelinaysaa, oo meelo badan hadduu gelgeli lahaa, wax badan faa'iido ka raadin lahaa, meel kooban baad ku xidhay. Marka saas daraaddeed ayaan la ogolayn. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, waayahay, bayaanu muddat alqiraadna lama shardiyo. Muddat alqiraad waa maarata muddadaas inaad waxa ku soo celiso oo faa'iidada aan ku qaybsanno ma banaano. Musaaqaadka iyada maarata waan gaari doonaa maqsuudka laga leeyahay waxeeda. Maxaa yeelay maaragtay baalkan mudaarabada danta laga leeyahay baa ribxi ah, ribxiduna muddadaa in lagu heliyo inaan lagu helaynin lama oga. Walidaalika qarar iyo jahaala ku jira muddadaas, soo maa? Marka muddo go-an inaad u sheegto ma banaano, laakiin bangiyadu muddo la-aan waxba kuuma dhibayaan, ogow. Masaladana maba isticmaalaan, afka bay ka sheegaan mooyeen. Waaya, walaa yushtaradu, lama shardiyo, bayaanu muddati lqiraad, qiraadka muddadiisa caddaynteeda shardi ma aha. Ee falow dakara, hadduu sheego, muddatan, mudduu sheegay, wamanacahu, wuxuuna ka reebay, atasarufa, inuu tasarufo, bacdaha, bacda hadihi lmudda, muddada hadday kuu dhammaato xoolihii haygaga tasarufina, meel ii dhig buu ihi. Maxaa fasaadaya? Fasad alqiraad, qiraadkaasuu fasaadaya, qiraad jira ma aha. Xoolahan qabo, ku shaqee, hal sanaad hayn, hal sana kabacdina waad ii soo celin. Ya fiiri, hal sana kabacdina waad ii soo celin. Halkaasana hadduu kuu dhammaadana xoolihii wax tasarufa kuma samayn kartid.
Maarata waxba kuma soo gedi kartid, uma sii gedi kartid, oo tasarufka dhan waa laga reebay. Qiraadkaa sax miya mise sax ma ah? Sax ma ah. Waayahay, xaggee ku dhisan tahay masaladan? Mithaal xaggee u tahay? Walaa yushtaradu bayaanu muddati alqiraad, bayaanu muddati alqiraad. Falow ka reebay atasarufa, tasarufkii buu u diiday, bacda hadi lmudda fasada, qiraadku waa fasada. Wain manacahu, hadduu ka reebo, min ashiraa, muddo u qabtay, muddadaa kabacdi waxba ma soo gadan kartid, laakiin waxaad hayso waad sii gadi kartaa. U kala fiirsa hadda, tii hore tasarufka dhan baa loo diiday, tanna maxaa laga reebay? Ilan ruux shiraa iyo beec wey mogta, kolla baa'ic buu noqonaya, kolla muxuu noqonayaa? Mushtari, soo maaha? Baa'icnimadii maarata waa la ogolyahay inuu sii gadgado alaabtii uu hayey, laakiin alaab cusub inuu lacagtii soo geliyo yaa loo diiday. Alaab cusub ha soo gelinin baa layidhi. Tan way ka yar duwan tahayoo maaragtay way asaxaysaa. Ayib, waaya, sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi: wain manacahu, hadduu ka reebo, min ashiraa, inuu wax soo iibsado, bacda hadi lmudda, falaa manaa fasaadi, falaa fasaadi mahayo fi lasax, falaa yafsidu fi lasax. Waay sida saxda ma fasaadayo, laakiin qowlka saxiixa muxuu leeyahay? Wuu fasaadi, masalada horun bay raacaysaa, saasuu qowlka kalena leeyahay. Waaya, wayushtaradu, waxaa la shardiyaa maarata oo shuruuda kamida mudaarabada ama qiraadka, ikhtisaasuhumaa, inay gooni leeyihiin, biribxi, ribxi inay gooni leeyihiin. Waataan idiin sheegay, xoola intii dad laga soo qaado dad kale loo sii dhiibo, yaa la dhihi ku shaqee, wixii faa'iida ka soo baxana waxbaan kaa siinayaa, ama hebel baan ka soo qaadae, maarata faa'iidadeeda adaa ila leh, hebelle intii aan kula soo heshiiye wuu leeyahay. Haddaa sidaa tira, ma banaanta mise ma banaano? Ya, ma banaano, ma banaano. Waxaa shardi ah caamilka iyo maaligu inay faa'iidadu ka dhaxayso, ruux kale maya, ruux kale faaidadu la yeesha lama rabo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, ikhtisaasuhumaa, Maalik iyo caamil, kii lahaa iyo kii shaqaynayay, inay gooni leeyihiin, biribxi, faa'iidada, waishtiraakuhumaa fiihi, haddana inay shirka ku yihiin, shirkay ku yihiin wixii ribxa waay, wixii faa'iidaa iyo shirka ku yihiin, lafaha nin baa iskale. Ee falow qaala, hadduu idhaahdo, calaa ana kula ribxi, faa'iidada dhammaanteed, laka, adigaa iskale. Ya ani qaaradtuka ima qorin. Falow qaala, hadduu idhaahdo, qaaradtuka, waan kula muqaaradoodo, waxaan kugula heshiiyey, calaa ana kula ribxi, ribxi dhammaantii, laka, adaa iskale. Laakiin kaygu wuxuu qorayaa falow qaala, hadduu yidhahdo, calaa ana kula ribxi, ribxiga dhammaantii, isku meel unbay tegi, kelimatu qaarabtuka unbaa ku jirta, qaarabtuka iyo mudaarabtuka iyo daarabtuka iyo waribxuna, calaa ana kula ribxi, ribxiga dhammaantiina, laka, adigaa iskale, faqiraadun faasidun waay, waa qiraad faasiday oo waxba ka jirin. War shaqee koo, xoolihiina ku shaqee, wixii faa'iide ee ka soo baxa dhammaantiina yaa iskale? Adaa iskale. Waayahay, lafdigaas qiraad faasiday waaye, waa qiraad aan waxba ka jirin. Waaya, waqiila, qiilku wuxuu leeyahay qardun saxiixun waaye. Qiil baa ka yarduwan, wuxuu leeyahay waryaan la fasaadinin, ninkii ha looga dhigo dayn, dayn qiraadnimada ha laga daayo oo maaragtay dayn saxa ha looga dhigo, xoolo la deymiye ha laga dhigo, faa'iidadii sidaa ha ku qaato, sidaa ha ku qaato. Waayahay, maxaa yeelay faa'iidada dhammaanteed adaa iskale, macno qiraadbu ma aha. Waribxu baynahumaa samayna soo marin, ama mushtarak, waribxu mushtarak baan soo marin. Ribxu waxaa shardiya inuu mushtarak yahay. Ribxiga hadduu yeesho caamilku ama uu yeesho maaligu, meesha qiraadnimo way burtay, way baxday. Waayahay, falow qaala, hadduu yidhahdo, qaaradtuka, waxaan kugula muqaarado, calaa ana kula ribxi, ribxiga dhammaantii, laka, adiga iskale, faqiraadun faasidun waay. Waqiila, qiilku wuxuu le qardun, deyn wey, saxiixun, oo sax ah. Wain qaala, hadduu yidhahdo, kulluhu, wixii faa'iida adigaaba, lii, anigaa iskale, kulluhu, maarata ribxiga dhammaantii, lii, anigaa iskale, faqiraadun way isaguna faasidun, faasiday. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay ibcaadun, badeeca isu dhiibitaan waay, waa badeeca la isu dhiibtayo, kan kalena bilaash buu ku shaqaynayaa, oo nin maaragtay tacaawan uu ku jiraa cala albiri, ma suuragal bay noqonba. Waay, shaqee un iska shaqee, waxna malihid bay ka dhigan tahay qiilku leeyahay. Yaa la burinin ninka, faa'iidada hala siiyo, kana isagaa ogolaaday inuu bilaash ku shaqeeye, ha shaqeeyo. Ya.
Qaadiin caloolaad wax la dhaho yaa wadankeena ka jirtaa.
Maxaa jira?
Qaadiin qowsaar calooleed.
Calooleed, ha.
Caanaha mulooda ka dhan waxba lama siinayo.
Caano muka dhame ma banaana, waan gaari doonaa baabul ijaara. Ijaaradu ina macluum tahay ujradu. Maxaa ninka maxaa ku filan caanihiisa qiyaasay dhan yihiin iyaa garanhaya. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay ibcaadun waay, Maarata waa badeeca isu dhiibitaan, badeeca la isu dhiibtay. Wa kownuhu macluuman baa shardi ah biljuziya. Hadda waxaa laga hadlaya ribxiga, wax laga hadlayo, wax hadda laga hadlayo qiraadku waan soo maray, maalu qiraadku waan soo maray. Wax yushtaradu ikhtisaasuhumaa laga soo bilaabo. Maxaa laga hadlaya? Shuruudan maxay ka hadlaysaa? Ribxigii baa laga hadlaya. Waa inay gooni labadoodu tahay, ee inuu yidhahdo intaana adaale, intaana anaale, intana bal ama islaantii baa igu dhegan ama ruux kale igu dhegan, intana hebel baa iskale, taa lama ogolo, ma ogtahay? Waxaa kaloo shardi ah wa kownuhu inuu yahay ribxigu macluuman mid la og yahay biljuz'iyati, juz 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 baa lagu ogyahay, gabal gabal. Juska waxaa laga wadaa 30% adaale maalan, ama 50% adaale, 50-ka kalaan anigaa leh, waa juz. Laakiin meesha maxaa ka baxaya? Masale wax badan maarata dad badan anigaba isoo weydiiyeen oo ah lacag buu ninku dhihi keen 1 milyan keen, bil walbana waxaa kuu keeni intaasoo faa'iida ah, ama 100,000 keen, bil walba 5,000 oo faa'iidaan ku siin, ama maarata 10,000. Ma aragtay dadkaa idinku dhaqmahay? Waa buuxaan wadanka ka baxaya. Ha, dadka noocaa ku shaqeynaya xaaraan buu ku shaqeynayaan. Waana xadiidkii nabigu alay salatu salaam uu yihi ribxu maa lam yudman. Waxyaalihii la iska reebay maxaa ka mid ahaa? Ribxu maa lam yudman, waxaan weli damaantaba soo gelin faa'iidadeedu xaaraan waay. Marka lacagtii lafaheedii bay kuu taalaa, bil walbana faa'iida kaaga socota. Laba waa ribxi maqtuuca la yihahdaa. Maxaa la ribxi maqtuuca? Ribxiga waxaa la rabaa biljuziya inuu yahay mushaac, inuu yahay mushaac, waxaan la garanaynin. Bishan waxbaa la faa'iidi, bisha kale waxbaa la khasaari, bisha kale wixii wax ka badan baa la faa'iidi, wax ka hoose. Soo saas maaha kolkii tijaaro lagu jiro, ganacsi noocaa la rabaa. Walidaalika midda bangiyada oo maaragtay ribxi macluuma hadday kuu shardiyaan oo waxaan annaga boqolkiiba inta annagaa le ku dhahaan, faa'iidadii maxay markaa noqonaysaa? Ganacsiga muxuu noqonayaa? Xaaraan buu kaa noqonaya. Marka juzi waa inuu yahay, juzi baad garan mooyeene qiyaas intay dhantay ma garanayso. Ma 10,000 bay noqon, ma 20,000 bay noqon, Allahu aclam. Laakiin boqolkiiba intaasaan leeyahay, baasanti wixii la dhihi jiray ayaad ku leedahay, waa intaa un macna sida la rabo. Wa kownuhu baa shardi macluuman, ribxigu mid la garanayo biljuziya. Ee falow qaala hadduu yidhaahdo calaa ana laka waxaa kuu sugnaaday fiihi ribxiga dhexdiisa waxaad ku leedahay sharikatun aw nasiiban baad ku leedahay, fasada, waa faasid. Waa wixii xoolaha ku shaqee, wixii faa'iidana waxbaad ku leedahay. Doqon ha noqon, ha iska dhaqaaqin, waxba malihid, waad shaqaysay un, waxna malihid. Waxaad leedahay xoola ninkii iska lahaa waa iska leh. Ayib, faa'iidada waxba ku malihid, inta doonta ha la ekaato. Marka maxaan leeyahay? Boqolkiiba intaan leeyahay ii sheeg. 50% baad leedahay wixii faa'iidada soo baxa, ama 30% baad leedahay, ama 70% baad leedahay, adaa shaqadii hayee, annaa inta kalaan leeyahay. Saasaa la rabaa in loo kala qaybsado, juzi loo kala qaybsado. Falow qaala hadduu yidhaahdo calaa ana laka adiga waxaa kuu sugnaaday fiihi fi ribxi waxaa kugu sugnaaday sharikatun, shirkaa kugu sugnaaday, shirkaad igula tahay wixii faa'iida ah, aw nasiibun ama wuxuun baan kaa siin, fasada alqiraad, wuu fasaaday. Aw baynanaa, wixii faa'iida waa inoo dhex buu yidhi, wixii ku shaqee, laakiin wixii faa'iida ah waa inoo kala bartan tahay. Ayib, ma sax ba mise sax ma ah? Falasaxu, sida saxnimada asixatu wayakuunu wuxuu ahaanayaana nisfayni buu noqon. Ilaa adaa yidhi baynanaa, moogta waa inoo dhex baa tiri, wixii aad soo faa'iido waa inoo dhex. Marka waa la kala goyn, 50-na kanaa iskale, 50-kii kalena ninkii xoolaha lahaabaa iskale, nisfayn buu noqonaya middaa. Waayo aw baynanaa dhexdeena falasaxu waxaweyna sixatu way wayakuunu nisfayn buuna noqon. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo lii aniga waxaa ii sugnaaday annisfu, fasada, xoolahan qabo ku shaqee, faa'iidada 50% anaa leh, kac shaqee. Ma saxba mise sax ma ah? Ya qowlka asaxa ah, inkastoo qowl xoog badan uu ka soo horjeedo, qowlka asaxa madhabka waxaa weyaan waa faasid. Maxaa intiisii unbuu sheegtay, intii ninkii kale muusan sheegin, dhawaan wuuba ku qabsan karaa. Maxaa laga rabaa? Inuu yidhahdo 50 baan leedahay, adna 50 baad leedahay, ama baynana uu yidhaahdo. Laakiin hadduu yidhaahdo adaa 50 le, dhib ma laha, waad arki doontaane, adig 50 aad leedahay, 50-kii soo hadhay waxay raacayaan raasumaalkay raacayaan, iyadoo middaa dhib ma laha. Laakiin ninkan waxaan xoolahan waxbaba kuma lahayn moogta, haddana waxaad ku tiri shaqee, xoolaha faa'iidadooda soo baxdana 50% anaalaa tiri, xoolihiin adaa lahaa, ninka meel bannaan buu taagan yahay. Qowlka asaxa ah. Qowlka kale waxba dhib ma laho, wuxuu leeyahay baynanaa bay la macno tahay, baynanaada hadda aan soo maraynay oo labada nis noqonaysay yay la macno tahay buu leeyahay. Waay walow qaala hadduu liya nisfu baan leeyahay, anisfu baa lii ii sugnaaday, fasada fi lasax. Ee falow qaala hadduu laka nisfu, nis adaa leh, saxa cala saxiixi.
Walow sharada, hadduu shardiyo, liaxadihimaa wuxuu u shardiyey cashara, waa tii hadda aan sheegayna, waa ribxiga maqduuca ahaa, ma ogtahay, ayuu u shardiyey, aw amase ribxa sinfin, sinfi ribxi, fasada, waa faasid. Wuxuu yidhi adiga waxaad iska leedahay 10 shilin oo joogto ah oo faa'iidaad leedahay. 10kii faa'iidadu ay 10kii noqon iyo inay ka yaraan iyo in ka badna yaa og, oo gacan uur ku jirta, waxay Soomaali dhihi jirtay, sooma? Ayib, maaragtay, faasid waay. Mee wuxuu yidhi maaragtay alaabta aan soo gaday wixii sinfigaa ana faa'iidadiisa anaa leh, wixii sinfigan iyo noocan kalena faa'iidadiisa adaane. Faa'iidadu way isla ekaan karaan, way kala badnaan kartaa, mid baa laga faa'iidi karaa, mid baa lagu khasaari karaa, soo maa? Wixii faa'iide dharka ka yimaada adaa leh, wixii faa'iide raashinka ka yimaadana anaa leh. Mid baa raashin maarata faa'iidadiisa la waayi karaa, soo maa? Kaasoo kale ma sax buu noqon mise sax ma ah? Intaa dhan shardiga dhan shardiga lalaaya waa maxay hadda aan soo maraynay? Ya kownu ribxi maxaan soo maray? Ajzaa, maarata mush ajzaa inuu yahay, soo maa? Masaladii hadda aan soo maraynay maxay ahayd? Wa kownuhu macluuman biljuz-iya. Intaba maaragtay ayaa shardigii baa meesha ka baxaya. Waxaan hadda miladan dambe o dhan shardiga baa meesha ka baxaya. Waay marka haddaad shardiga xifdiso, su-aasha markii uu soo weydiiyo jawaabta waad garan kartaa, jawaabta waad garan kartaa. Meeshan baad ula noqon ila masalada qaacida guud buu sheekhu ku siiyey. Waxaan su-aashan lagu weydiinaya fatwadan xaggee waafaqsan tahay, marka waad dhihi kartaa. Laakiin baabku waa inaad wax ka haysato, baabka waa inaad maskaxdaada wax kaga jiro. Faslun yushtaradu, waxaa la shardiyaa, daqiiqadaha waxoogaa inoo dhimana, iijaabun iyo wa qabuulun baa shardi ah. Baabkan maaragtay waxa weeyaan waa inagii nidhi caamil iyo maalik iyo maaragtay maxaa soo baxay iyo maalkii oo maaragtay lagu mudaarabeynhayay iyo arkaantii waa iyo iijaab iyo qabuul baa looga baahan yahay. Iijaab iyo qabuul meesha yimaado. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa iijaabun. Iijaabku xaggee ka imaanayaa? Waa hadalka ka imaanaya ninka maaliga xoolaha iskale. Mar walba ruuxa wax bilaabaya iijaabun wa qabuulun. Baabu beec markaad joogto, iijaabku yuu ka imaanayaa? Baayica. Qabuulkuna yuu ka imaanayaa? Mushtariga. Waa inaad fahanto. Baabu nikaax markaan gaadhno isagana muxuu yeelan doonaa? Iijaab iyo qabuul ayuu yeelan. Mucaamalaadka in badan oo kamida iijaab iyo qabuul bay u baahan yihiin, iijaab iyo qabuul bay u baahan yihiin. Marka iijaabku waa ruuxa waxa bilaabaya, hal lafdiga alfadu saadir waa ee ka imaanaya. Marka yushtaradu, waxaa la shardiyaa iijaabun, ruux hadalka inuu bilaabo oo uu yidhaahdo maalan caamaltuka, daarabtuka, kada maarata, iyo wa qabuulun, kii kalena inuu aqbalo. Wasiiqa qawliya waa. Shaaficiyada waa inaga nidhi in badan maarata waxyaalaha siyaqa ah qawliyay ka rabaan, qawli wax lagu hadlayo. Laakiin mar qaarkood ficli bay ku asaxsaa. Walidaalika wuxuu yihi waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yakfi, waxaa ku filan alqabuulu bilficli baa ku filan, alqabuulu bilficli baa ku filan. Wuxuu yidhi maarata xoolahan qaar inoogu shaqee, faa'iidadana baynana, nisna adaa leh, nisna anaa leh. Mudaarabadii maaragtay iijaabku waa la helay, shuruudii kalena waa la helay. Kii kale marka maxaa laga rabaa? Caamilka maxaa laga rabaa? Inuu yidhaahdo waan aqbalay. Qiilka laakiin hadda wuxuu leeyahay hadduu xoolihii aayar la dhaqaaqo oo ku shaqeeyo, ma ansaxday mudaarabadii mise ma ansaxayso? Way ansaxday, saasuu leeyahay. Laakiin waxyaalaha qaarkood maaragtay ficil kuma ansaxahayo, sida maalan guurka oo kale. Islaanta waa laguu guuriya haddaad lagu yidhahdo ood iska dhaqaaqdo oodan qabiltu dhihin, ma ansixi mise ma ansaxayso? Waay waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yakfii, waxaa ku filan alqabuulu inuu aqbalo bilficli, uu ku aqbalo bilficli samayn. Wa sharduhumaa, waay shardiga xaggee u noqon? Damiirka humaada ku jira xaggee loo celinayaa? Ya Maalik iyo caamil dhaha. Wa sharduhumaa, labadaa nin oo maaragtay waxay isu dhiibanaysa shuruudoodu waan soo marray. Xaggeen ku soo marray? Baabul wakaala ku soo marray. Ya ka wakiilintan iyo muwakil adigu u noqo. Wakiil maxaa la shardin jiray? Muwakilse maxaa la shardin jiray? Meeshaa ula noqo. Wa sharduhumaa, shardigooduna waxaa weeyaan labada nina waxaa isu dhiibanaysa ka wakiilin iyo wa muwakilin. Wakiilin waa kii la dirsaday ee shaqada loo dhiibtay. Muwakilla maxaan soo nidhi? Waa dirsadihii, kii wax dirsaday ee shaqada lahaa, shaqada loo qabanayo. Shuruudooda wataa. Ee walow qaarada hadduu maarata marka shuruuddii marka maxaan soo maraynay? Ninka wakiilku wakaalo ma sii samayn karaa?
Asal ahaan maxay ahayd? Lama ogolayn. Xaaladihii lasoo reebayna insha Allah waa xusuusantiin baan u malayn, arrimaa laga soo istinooday. Marka ninkii lacag baa loo dhiibo, ku shaqee baa la yidhi. Waa mithaaladan soo hormarinaye. Wuu la booday kambani, wuxuu arkay si fiican u shaqeynaya, wuu ku darsaday kambanigii buu ku darsaday oo yihi lacagta igu shaqee. Iyagina baasanti iyo waxbuu kula heshiiyey. Ayib, isagana baasanti buu lacagtan kulahaaye, lacag isagu leeyahay maba ahaynba, ma nisba unbuu kulahaa mo lacag isagu leeyahay ma ahayn. Xukunkeedu maxay noqon? Waata marka waa ninkii wakiilka oo iska tasarufay waaya. Ee walow qaarada, hadduu maaragtay muqaaradeeyo oo lacagtii uu sii dhiibo, alcaamilu kii shaqaalaha ahaa wuxuu usii dhiibay aakhara mid kale, biidni lmaaliki, kii lahaa idankiisa, liyushaarikahu fi lcamali, camalka iyo waribxi, lam yajuz, ma banaana, fi lasaxi, sida saxda ah, sida saxda ah ma banaana maarata. Laakiin qowlka kasoo horjeedo saxiixa muxuu leeyahay? Wuu bannaan yahay. Kan muxuusan u maaratay, maxaa diiday? Waxay yidhahdaan waxaan qiraadka leh sidiisaba maarata baahida ummadda unbaa keentay mooyeene, waa khilaafu lqiyaas. Masaa'il waxaa jirta fiqiga ay dhahaan masaladan wixii la yaqaanay bay khilaafsan tahay. Waxaan soo maray baab musara, maxaan kusoo maraynay? Musara waxaan kusoo maray ninkii neefka gaatay lasoo gaaxiyey ha soo celiyo, muxuuna soo raacinayaa? Intaasoo timira sooma cunto ah yuu soo raacinaya, soo ma ahayn? Xanafiyadu waxay dhaheen waa khilaafu lqiyaas bay dhaheen, kumayna dhaqminba masalada. Marka masaa'il waxaa jira khilaafu lqiyaas la yidhaahdaba, masalada qiyaaskii iyo sidii qawaacidda shareecada lagu yaqaanay bay ka duwan tahay. Mudaarabada marka maxay ka mid tahay? Waa masaa-isha khilaafu lqiyaas, walidaalika bayna iyada masaladan ku banaanayn. Laakiin baabulwakaala, ninka waa muwakilka hadduu wakiilkiisa yihahdo ruuxa rabta sii wakiilo, way banaanayn, soo ma ahayn? Kan laakiin wuxuu yihi shaqadiina ila qabo, faa'iidadiina waa ila leedahay oo waa inagu dhex jirtaa, ma banaano. Maxaan soo maraynay? Wakhtisaasuhumaa, soo mahayn? Ribxigu inuu labadooda keliya gooni ku yahay bay ahayd. Meeshana ribxiga nin saddexaad baa soo galay, ma banaanaanay. Markaa walow qaarada alcaamilu, caamilkiibaa xoolihii la shirkeeyey oo biidni aakhara nin kale, biidni lmaaliki buuna kula shirkoobay oo yihi ila shaqee, liyushaarikahu, si uu ula shirkoobo filcamali, shaqadii uu ula qabto, iyo waribxi, faa'iidadiiba, lam yajuz, ma banaano, fil asax, qowlka saxiixa ana qowlka uu bannaan yahay buu leeyahay. Sida maaliga uu u banaanaa inuu ruux maarata laba shakhs uu xoolihiisa u dhiibo, tanna waa iska bannaan tahay, saasuu leeyahay. Waayahay, maarata shirka maarata camalkuna faa'iidadana waxay qaybsanayaan markay labadooduba ay wada shaqeeyaan. Ee midkood hadduu shaqeeyo, kan kale waxba ma leh. Adi haddaad hadda lacagta aad soo qaaday aad kambani ku darto, kambanigii shaqeey, ad waxba ma lihid, ad waxba ma lihid, ninkii unbaa iska wadale faa'iidadii, waa inaad wada celisaa. Waayahay, wabigayri idnihi, idan la-aantii, maaliga idan la-aantii, ninkii xoolaha lahaa baabaan u idminba inuu ruux kale usii dhibo xoolihii, faasidun waay, wakaalada dambe faasid waay. Fain tasarafa thaani, marka kii labaad baa tasarufay, maarata kii uu dhiibay xoolaha yidhi ku shaqee, faa'iidadana waan wada leenahay, ama maahe ila shaqee, wixii faa'iidadana waxbaan kaa siin uu yidhi, ayaa tasarufay, xoolihii sii gadoo soo gaday. Fa tasarufu khaasibin, nin wax dhacay oo kale tasarufkii waa. Nin wax dhacay ma waxbuu yeelan jiray? Ya tasarufkiisuna muxuu ahaan jiray? Madmuun miyuu ahaan jiray mise ammaanu ahaan jiray? Yadu damaan soo ma ahayn? Yadu damaan baa maarata kii dambe yaa ku dhici, malagii baa galay hadduu isku taabto xoolo dad kale leeyahay buu gacanta la galay. Fain tasarafa thaani, kii labaad hadduu tasarufo, fatasarufu khaasibin, mid wax dhacay maaragtay tasarufkii waay, nin xoola soo dhacay oo kusii tasarufay oo kale weeyaan. Maxaa idankan wuxuu ka helay ninaan xoolihii lahayn, ninaan xoolihii lahayn. Haddaan ku dhaha kac kitaabka kale googo, maarata kitaabkiina aniga aanan lahayn, maaragtay beri baad ku noqoni? Ya beri kuma noqonaysa. Itilaafka adaa la baashir, adaa lagugu yeelan, adaa lagugu yeelanaya. Sidoo kale waa tasaruf khaasibin buu noqon. Fain ishtaraa, marka hadduu wax soo iibiyo oo soo gashado, fi dimati, dimada uu ku soo gashado, oo waqulnaa aan nidhaahno biljadiidi, qowl jadiid haddaan qabano, faribxu lilcaamili awali baa iskale fil asax, wa calayhi lithaani, dushiisa waxaa lithaanina ujratuhu. Waqiila, qiilku wuxuu le huwa lithaani. Fain ishtara, hadduu kusoo iibiyo bicayni maali qiraadi fabaadilun wey iyada. Masalada waxaa weeyaan Ninkii labaad ee nidhi sida qaasibkii oo kale uu noqday, wuu dhaqaaqay, xoolihii lacagtiibuu qaaday, alaab buu soo geliyay, wuu soo gaday. Marka waxbuu soo gaday, wixii uu soo gaday lacag ma dhiibine, wuxuu yidhi anaa kuu keenaya. Muxuu dhahay? Anaa kuu keenahaya. Marka fi dhima buu ku gaday. Marka waqulnaa biljadiid, meesha masala khilaafaan kusoo maray, laakiin khayr Allaha siiyo, maaragtay saaxib Najm Ulwahaaj wuxuu leeyahay qowlka waqulnaa biljadiid inoomuuna soo sheegin sheekhu, baabulqasbi inoomuuna soo sheegin. Meeshan unbuu leeyahay waqulnaa biljadiid mooyeene, baabulqasbi Imaam Nawawi kuma soo sheegin. Idinkuna haddaad baadhaan waad arki doontaan. Waqulnaa aan idhaahno biljadiidina aan qabsanno, oo qadiimka inta xagga isaga tuurna aan jadiidka qabsanno. Oo jadiidku muxuu leeyahay? Ribxiga dhammaantii qaasibkaa leh, maxaa yeelay dimadiisa waxbuu kusoo iibsan karaa. Dimadiisa muxuu kusoo iibsan karaa? Waxbuu kusoo iibsan karaa, soo maa? Saasaa maaragtay iyo qadiim leeyahay. Laakiin jadiidkan horay inoogumuusan soo sheegin sheekhu qadiimku, laakiin waxaan ku soo maray ribxiga maaliga ayaa iska leh, oo xoolaha wax lagu soo iibsanaya, wax lagu faa'iidaya yaa lahaa? Nin baa laga dhacay, soo ma ahayn? Marka maaliga iskale saasay ahayd. Haddaan saa la yeelinna, xoolaha intii la dhaco lagu shaqaystaa, nin walba uu dhihi faa'iidadiina waan la haray, lafahaagana waa kaa qaada, moogtahay? Ayib, haddaan sidaa nidhaahno, ninkan dambee shaqeeyey wixii faa'iidee uu keenay yaa iskale? Ila laba caamil baa timid, moogta? Caamilu lawal oo ninkii maaliga la heshiiyey, iyo caamilu thaani oo yaa la heshiiyey? Caamilu awal baa la heshiiyey. Masalada suuradeed maskaxdiina weli ku jirta mase ka baxday? Ya, way ku jirtaa, soo maa? Waxaan idhi ninkii xoolihii loo dhiibay baa nin kale heshiis kula sii galay, qaarada waa inaga soo marayn, oo yidhi aan ku wada shaqayna yidhi. Ninkii dambaa marka xoolihii ku tasarufoo shaqeeyey, faa'iiduu helay. Haddaan idhaahno faa'iidada waxaa iska lahaa ninkii xoolaha dhacay ayaa iska lahaa faa'iidadan, marka yaa iska leh faa'iidada? Waxaa iska leh ninkii hore heshiiskan la galay ninkii maaliga ahaa, ilaa isaga ka soo qaaday xoolaha, moogta? Faa'iidada ninkaasaa iska leh. Ayib, kan dambe marka shaqeeyey maxaa u faa'iida isaga? Isaga waxaa la siinaya mushaarkiisa. Maalin walba ninka shaqada noocaas oo kalea maxaa lagu qabtaa? Maalin walba shaqada noocaa ninkii qabta ama bil walba ninkii bil ku jira meeqaa mushaar u noqon lahayd? Intaa ho ujraa la siinaya isaga, ee faa'iidada waxba kuma laha. Qiil isagu wuxuu leeyahay warkan kii hore waxba male, isagu shaqaba ma qabanin, ma tasarufin, nin kale u dhiibaye, caamilu thaani baa iska leh, caamilu athaani baa iska leh. Ayib, maaragtay taa markuu dimada wax ku soo iibiyo. Laakiin ninkan qaasibka aan kala mid dhignay, xoolihii uu hayey ee ninkii kale uu iska lahaa, ninkan dhexda ku jirana uu u dhiibay, hadduu wax ku soo gado, beecaasi ma sax ba mise waa faasid? Faasid waa isaga. Taada masalada ba iska dhib yar tahay, faasid waa. Aan ku celino. Waayahay, fain tasarafa thaani, ninkan labaad, thaaniga fahma meesha maxaa soo galay. Marka hore waxaan haysanay Maalik iyo caamil. Marka caamilkiibaa muxuu la sii heshiiyey nin caamil kale. Marka thaanigan waa alcaamil thaani, ya saa u fahma. Fain tasarafa thaani, caamilkan labaad hadduu tasarufo, tasarufkiisi iyo xoolihii uu ku shaqeeyey maxaa laga soo qaadayaa? Fatasarufu qaasibin waa. Fain ishtara, marka hadduu soo iibiyo oo fi dimati, dimada uu wax ku soo iibiyo, oo waqulnaa aan qaadano biljadiidi, qowl jadiid aan ku dhaqanno, falribxu ribxigii lilcaamili alawali, caamilkii hore maaliga heshiiska la soo galay yaa ribxiga dhammaantii iskale, fil asax, fil asax. Waay, qowlka kalena wuxuu le maya, isagu ma laha. Wa calayhi marka ay cala alcaamil alawal waay. Wa calayhi cala alcaamil alawali, caamilkii hore dushiisa waxaa oo lithaanii kan caamilkan labaad u sugnaaday. Maxaa lagu leeyahay kii hore? Ujratuhu buu ku leeyahay, mushaarkiisi, lacagtii uu ku shaqeeyey buu ku leeyahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay huwa ribxigan, huwa ribxigii u celi, ribxigan yaa iska leh? Lithaani, caamilka labaad baa iska leh, kii hore waxba male, isagu shaqaba ma qabanine. Fain ishtaraa, hadduu kusoo iibiyo bicayni maali lqiraad, qiraadka maalkii qiraadka cayntiisiiba hadduu kusoo iibiyana, fa baailun, Baatil bay noqon oo ma banaanaba beecaasi, isaga maba banaano, ma ansaxayo. Maxaa yeelay idan uu ku iibiyo ma laha, waa beyc fuduuli ah, beyc fuduuli ah. Maxaa yeelay nin baa idanka haystay inuu waxa sii iibiyo soo iibiyo, waa caamilkii hore. Laakiin kan dambe ee ninkii hore aan maaragtay ayna heshiiska gelin, ninkan kale uu heshiiska la galay, beeciisu waa fuduuli. Beeculfuduuli ma ansaxayo mase ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Suuqa haddaad tagto xoolihii dadka aad gadgado ama dukaan iska gado gadgado, beecaan waa fuduuli, beec asaxay ma ah, waa waxaadan mulkinaynin oo adiga aadan lahayn ayaad gaday. Walidaalika beecaas yuusan ansaxaynin. Wayajuuzu an yuqaarida. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Meesha haynoo joogo insha Allah, beri aroorta meesha ka bilaabo.